الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeenii 22aad ee taariikhda Tataarka, oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Shawaal sanada 1447, oo waafaqsan 31-da bisha Maaj sanada 2026. Waa darsigeen. Marka waxaan ka soo hadalnay darsigii shalay ahay, Tataarkii oo la jebiyey iyo gaalkii Nasraaniga ahaa ee Katbuqa oo la dilay oo baktiyey. Maantana cashirkeena waa maxay? Waxawaaye waa cashiradii laga qaatay Caynu Jaaluud. Waa la jebiyey ciidankii Tataarka, abaalkiisana wuu helay. Wuxuu dunida ku faafiyey ciidamada Tataar fasaad aada u weyn. Ilaahayna subxaanahu watacaala ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama dadkani ay fasaad sameeyeen, fasaad wadayaal ay ahaayeen, ayaa haddana waxaa lagu saliyay muslimiinta muddo ku dhow 40 sano. Boqolaal dagaal ayay ku jebiyeen muslimiinta. Waxay sidaas ahaataba, waxaa curtay dagaalkii Caynu Jaaluud. Guul aan laga sheekeysanin isaga oo kale ayaana muslimiinta ka heleen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dunidu waa maalmo dadka aan, waxaana la yidhaahdaa yowmun laka wa yowmun ligayrika, waa maalin adaa iskale, maalin qof kale iskale. Halkaas waxaa laga yaabaa inay usoo baxaan laba su-aalood qolada dhacdooyinka falanqeeya, isla markaana maareeya arrimaha. Labadaas su-aalo waxay leeyihiin hal jawaab oo keliya. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa ciidamada Tataarka oo ahaa xumawadayaal kuwii xumaa ee dunida fasaadeeyey loogu saliday ummadda Islaamka oo ka khayr badan, si kastaba ha u daciifnaadaane, si kastaba ha u gaabiyaane? Su-aal waa midaas. Su-aasha labaadna waxay odhanaysaa: ciidamada Tataarka ee muslimiinta goob kasta kaga gacan sariyay, dunida Islaamka oo dhan qabsaday, maxaa goobta dhammaantiisa loogu dabar jaray? Maxayse u guuleysan jireen dagaaladii hore? Yacni maxaa isbeddel, maxaa u dhexeeya dagaalkan iyo kuwii hore? Labadan su-aalood jawaabahooda waxaynu ka helaynaa hadalkii amiirkii muuminiinta Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu, saxaabigii weynaa. Wuxuu u dirayaa hadalkani Sacad ibn Abi Waqaas oo hogaaminaya ciidamada muslimiinta oo duulaan ku qaadaya Furus, duulaankii Qaadisiya. Saxaabi xikmad badnaa wuxuu ku leeyahay Sacad, ayuu ku leeyahay Cumar dhahaya: Sacadow, Sacadow, waxaan kuu dardaarmayaa adiga iyo cidda kula socota ee ciidamada ka mid ah cabsida Ilaahay xaalad kasta oo aad ku sugan tihiin, waayo Allaah ka cabsigiisu isaga ayaa ka wanaagsan inaad cadowgaa u diyaargarowdo. Waa hubka ugu fiican goobta dagaalka. Waxaan kale kuu dardaarmayaa adiga iyo cidda kula socotaba in aad uga feejignaataan macaasida, waayo dunuubta waxay idin jilcinaysaa cadowgiina. Waxay muslimiinta ugu guuleystaan cadowgooda macaasida Ilaahay ay ka galeen mis. Haddii aanay arrintu sidaas ahayn, kama awood badnin, kama tiro badnin, kama diyaargarow badnin. Marka haddii aynu ku simannahay dhinaca macaasida, waa laynaga awood badan yahay, kagana guuleysan mayno fadli aynu dheernahay iyo awood. Waxaad ogaataan in socodkiina ay idinku heliso malaa'ig Ilaahay og waxaad sameynaysaan. Waa inaad ka xishootaan, macaasi hagelina, macaasina hagelina idinka oo Ilaahay jidkii u socda. Ha oranina, ha dhihina annaga cadowgeena waana shar badan yihiin oo annaga nuulama sallido.
Waxaa laga yaabaa in qolo lagu salido kuwa ka shar badan, sidii reer Bani Israa'iilba lagu saliday kolkii Ilaahay ay kaga caraysiiyeen kuwii dabka caabudi jiray. Markaas dhulkii iyo guryahoodii siday doonaan u dhex mushaaxeen, waana ballan Ilaahay qaaday oo fulaya. Markaa tan waxay ahayd qayb ka mid ah waraaqdii Cumar Faaruuq. Waa warqadda ugu fasiixsaneed hadal qof yidhaahdo. Sidoo kale waxay ka mid tahay waraaqaha ugu waaweyn ee qoran. Waxay ka mid tahay waraaqaha ugu waaweyn ee dunida korkeeda soo maray. Waxay ahayd warqad dheer. Haddii warqadaas wax ku qoran dadka lagu rabeyn lahaana, waxay qayb weyn ka qaadan lahayd dhismaha ummadda Islaamka oo dhan. Qaybtaas aan sheegnay waxay inoo caddeynaysaa in Ilaahay ku sallidayo gaalada iyo kuwa xumaha wada muslimiinta. Hadday muslimiinta ku kacaan arrimo Ilaahay, hadday muslimiinta ku kacaan arrimo Ilaahay ay ku caasiyaanna, haddii ay laasimaan cabsida Ilaahay oo ay raacaan manhajka Rabbi iyo manhajka Rasuulka sal ly slam, way ka guuleysanayaan ciidamada gardooralayaasha ah. Waxay markaa kaga guuleysan maayaan tiro badni, saanad badni, awood jireed, xeelad dagaal iyo diyaargarow wanaagsan badna, laakiin waxay kaga guuleysanayaan ku xirnaantooda Ilaahay iyo ka fogaanshaha Ilaahay ay cadowga ka fog yihiin. Halkaas ayaan ka fahmaynaa waa waxa Tataarka loogu saliday muslimiinta muddo 40 sano ah. Halkaas ayaynu ka fahmaynaa waxay muslimiinta ugu jebiyeen Caynu Jaaluut, ciidankii tobanaanka sano dabaqay dunida Islaamka. Markale halkaas ayaynu ka fahmaynaa dhacdooyin badan oo taariikhda ku sugan iyo dhacdooyin badan oo maanta taaganba. Markaad ku aragtaan, walaalayaal, markaad ku aragtaan daciifnimo, isdhuldhigis, fudaydnimo iyo isdhiibid dhinaca ciidamada muslimiinta, markaad ku aragtaan iyaga oo waqti taageersan reer galbeedka, reer barigana waqti kala raacsan, markaad aragtaan weer itaal yara iyo jilicsan oo haybadooda dhulka gashay iyo dulnimo xaaladda ay ku jiraan, markaad aragtaan madaxweynahoodii oo dhiigga muslimiinta daadinaya, la safanaya kuwii burburiyey dhulka muslimiinta, la saaxiibaya nin malaayiin muslimiin ah ku maqan yihiin, gargaar in laga dalbo nin dhaqaalihii muslimiinta qaribay, markaad aragtaan ummad weyn oo badan taariikh ahaan iyo tir ahaanba oo aan indhaha cadowga waxba iska tirinaynin, oo ay la weynaadaan dadyowga dunida ugu liita ee ka midka yihiin kuwa doofaarada iyo daanyeerada yiraahda waan ka soo jeednaa, oo ay la weynaadaan dadyowga dunida ugu liita ay ka mid yihiin kuwa yidhaahda anagii waxaa nahay farcii doofaarada iyo daanyeerada, kuwa lo'da caabuda, kuwa basharka caabuda iyo kuwa diinlaawayaasha oo ah kuwa cilmaaniyiinta ah. Markaad waxyaabahaas oo dhan aad aragtaan, waxaad ogaataan in ummadani ku kacday macaasi iyo in aanay raacaynin sharcigii Ilaahay, in ummadani ay ka jeesteen indhihii Ilaahay. Ilaahay laftiisa ku salliday dadkaas oo xumo wadayaasha ah. Yuhuuddii lagu salliday, Kiristankiyaa lagu salliday, kuwii haystay diinta Hinduuga lagu salliday iyo kuwo kaleba. Taasi markaa miyay tahay wax lagu qaado quus iyo qanac? Ha sheegin, waxay u baahan tahay fikir iyo lafagurid in laga faa'iideysto taariikhda iyo camaladiiba. Waxa ayna hortaala Caynu Jaaluut warkeeda. Horta maxay baynu u akhrisanaynaa dhacdooyinka taariikhda ee dhacay qarniyo iyo quruumo horteed? In Ilaahay loo noqdo xaggiisa ma ahan wax adag, ma ah. In arrujuuc ilallah loo noqdo, Ilaahay loo noqdo, wax adag ma aha. Si kasta oo ay ummaddu u dhumbato macaasida Ilaahay, si kasta oo ay uga fogaato kitaabkii uga yimid xagga Rabbi, si kasta oo ay uga lunto wadadeedii, waxay ugu noqonayaan hal tallaabo oo keliya ay Ilaah u noqonayaan subxaana watacaala.
Waase haddii aad rabtid inaad noqotid, waa haddii aad doonaysid inaad noolaatid, xataa waa haddii aad doonaysid inaad soo kabatid oo dunida hogaamisid oo madaxa kor u qaadid ama sharaf yeelatid. Si kasta oo aan Ilaahay uga fogaano, soo laabadkeena Ilaahay wuu inaga aqbalayaa haddii aynu soo laabanno, xitaa wuu inaga farxayaa. Xadiiskii Bukhaari uu ahaa: lilaahi afraxu bitowbati cabdihi min rajulin nazala manzilan wabihi mahlakatun wamacahu raaxilatuhu calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, fawadaca ra'sahu fanaama nawmahu, fastayqada waqad dahabat raaxilatuhu, xataa ida ishtadda calayhi alxar walcadash aw maa shaa Allah qaala arjicu ilaa makaanii, farajaca fanaama nawmatan thuma rafaca ra'sahu faidaa raaxilatuhu cindahu. Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiis uu soo wariyay Ibnu Mascuud: Ilaahay addoonkiisa toobadiisa ayuu kaga farx badan yahay nin meel degay, meeshaasuu dhul bahagooyaa uu degay, waxaa la socota gaadiidkiisii, hashiisii wataa, cuntadiisii, biyihiisa u saaran. Markaasuu madax dhulku dejiyey, waa seexday. Hurdadii markuu ka soo kacay wuxuu arkay hashiisii oo tagtay. Markuu oonkii ku darnaaday oo kuleelkii ku darnaaday, cuntadiisii iyo biyihiisiina oorkii u saaray, oorkiina waa baxay. Markaasi intuu quuso u yidhaahdo, waan isa seexanayaa oo bartiina ku noqonayaa. Kadibna wuu seexday, wuu soo kacay, kadibna wuxuu arkay hashiisoo agtiisa taagan. Barka waran ninkaasi soo u farxaya, soo u farxaya. Markaasa xitaa waa fii riwaayat ukhra maxay ahayd? Farax daraaddeeda ayuu wuxuu yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahay, anaa rabbiga, adna addoonkiisa tahay. Akhdaa waa jafay min shiddati alfarax, farxad darteed la jafay, farxada ka tabadatay. Marka addoonkaas uu u farax badan yahay, Ilaahay ayaa kaga farxad badan addoon Ilaahay ka fogaado ku caasi inuu u soo noqdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisul qudsi: qofkii aniga ii soo aada ee xaggii soo aada isu ii toobad keenaya, meel fog baan uga dhawaaqnaa, marxaban bis, marxaban bitaa'ibiin, waa kuwa ii toobad keenayo, soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin faman adbara minii minhum caasiyan, faman adbara, qofkii jeesta oo dadkaa ka mid ah oo aniga jeesta ee macaasida ku tarax taga, meel dhow baan uga dhawaaqnaa, waxaan dhahnaa, intaad u socotaa rabbi kalmaan leedahay. Marka xaalad walba Ilaahay u noqo, Ilaah waa kuu farxaya. In Allaaha yabsuduhu yadahu binnahaar, Ilaahay maalinkii gacmihiisa fidfidiyaa si uga toobad aqbalo kuwii habeenkii jafay. Habeenkii Ilaahay gacmihiisa fidiyaa si uga toobad aqbalo kuwa maalinkii jafay. Marka waxaa waajib ah inay Ilaahay u laabanno. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u laabta le, Ilaahay u laabta. Man khaafa shay-an haraba minhu waman khaafa Allah haraba ilayhi. Ninkii shay ka cabsadaa wuu ka cararaa, ama qofkii Ilaahay ka cabsada Ilahay xaggiisa u cararaa. Meel kale loo cararaa ma jirto aan xaggiisa ahayn. Waa midaas oo keliya qeexidda keliya ee sharci ah kuna salaysan jabka iyo guusha Islaamka. Waxaa guuleeya muslimiinta. Maxaa guuleeya? Waxaa guuleeya waa xarig xirashada Ilaahay, waxaana jebiyay kala fogaanta sharciga Ilaahay. Ilaahayna dadka waxba kama dulmiyo, laakiin dadka iyaga ayaa naftooda dulmiya. Marka cimaanka markaan soo baxnay, waxaan gelaynaa xoreyntii Dimashq. Dimashq waa la qabsaday, waa taa ogeen. Haddaan u laaban Qudus, kadib markii guulan ka soo hooyay dagaalkii Caynu Jaaluut, boqorkii wanaagsanaa asaga ujeedadiisu maysan dhammaanin. Ma ujeedadiisu oo keliya dadkani isa dheeray iyana kusoo hanqaadin ma ahe, laakiin wuxuu rabaa caalam islaami inuu xoreeyo. Waayo Tataarku waxay joogaan dhulka muslimiinta oo ay ka mid tahay Dimashq, Xims, Xalab iyo kuwo kale oo la mid ah oo ka mid ah tuulooyinkii iyo magaalooyinkii Shaam. Kama tegin Tataarka Ciraaq, Faris, Turkiga. Inta ay joogeen Qudus raaxo uma taallo dad. Intay Tataar joogeen Qudus raaxo uma taallo, iyada oo aanay yareen dadka kaga shahiiday, dhaawacmay dagaalka Iyada oo dhibta soo gaadhay aanay yareen ciidamadan geesiyaasha ah, waa raggii ka soo tallaabay Saxaraha Siinaa bishii Luulyo ee Qasa ka dagaal galay, kadibna usoo dhaafay Falastiin ee dhammeyd gebi ahaanteedba koonfur ilaa waqooyi ee ay soo gaareen ilaa ay soo gaareen Cagta, kadibna dib ugu laabtay Caynu Jaaluud, kadibna halkaas kula galay dagaalkii ugu adkaa ciidamada adduunyada ugu xooga weynaa. Isaga oo ay haysato dhammaan mashaakilaadkaas, haddana tallaabadii labaad ee Qudus waxay ahayd inuu toos u abbaaro Dimashq oo waqooyi kaga beegan. Dimashqna waxay noqonaysaa goobtii ugu horreysay ee ka mid tahay dhulka ay Tataarka gacanta ku hayaan iminka xilligaas la joogo, waxayna u jirtaa masaafo 150 kilomitir Caynu Jaaluud oo kaga beegan waqooyi bari. Marka waxaa qasab ula muuqatay in magaaladan laga meero uskadkii Tataarka, qurunkooda in laga meero. Waxaa kaloo qasab ula muuqatay in laga faa'iideysto jabka ciidamada Tataarka, lana xoreeyo Dimashq iyo magaalooyinka kaleba ka hor intaanay dib isu abaabulin, isagana soo habarwacin Faris iyo Yurub iyo Shiinahaba. Qudus wuxuu goostay in uu ka faa'iideysto jabka ciidamada Tataarka xoreynta Dimashq, isaga oo ogsoon in ciidamadii Tataarka dhammaantooda ku dabar jaray Caynu Jaaluud. Ciidana warkaasi ma gaarsiinin Dimashq. Markaa wuxuu goostay inuu gaarsiiyo warkaasi guusha ee farxadda leh Dimashq, si uu kor ugu qaado mooraalka dadka muslimiinta, hoosna uu ugu dhigo mooraalka guutada Tataarka ee joogay Dimashq, taasina ay u fududeyso furashada magaalada muslimiinta ee weyn. Dabcan wuxuu u diray waraaq sida bishaaradii guushii weyneyd. Warqadan waxay la timid sidan soo socota: Guushii laga markhaati kacay miyaa warkeedii? Guushii laga markhaati kacay miyaa warkeedii iyo sidii warmaha layska aslay. Tataarka Ilaahay wuxuu u hoojiyey, waa uu hoojiyey. U fiirso, guusha wuxuu u tiirinaya Allah, Qudus guusha Allah u tiirinaya. Ayaamahoodii way ina haysteen, waxaanay soo dhumbadeen dhulkii Shaam, dadkeediina waxay ka dhigeen qariib. Marka ciidamadan muslimiintuse waa muwaadiniin degan dhulkoodii. Haddii uu mu'minka adin ruxmo, waxaa u aasan adinkii kale ee iimaanka ayay u laaban. Haddii xujo ay ku oogantayna, waxaa jirta waxaa ka daba yimid aayado nasakhaya. Haddii xujo ay ku oogtayna, waxaa jirta ina ka yimid aayado wax nasakha. Wararkii muslimiinta waxay si isdaba joog ah u gaarayeen gaalada. Wararkii gaaladuna si isdaba joog ah ayay ugu soo dhegaha muslimiinta ayay dhac u dhehaysaa, ilaa ay markii dambe isku dhex walaaqmeen oo ay naxaasta haystay uu u maleeyay inuu dahab haystaba, naxaas hoosaba dahab u maleeya. Maantuna ay noqotay shalay oo kale, mugdigii habeenkiina ay noqotay cadceed, ilaa arrinta ay gaadhay in si cad leesu arkay dagaalkii dhimbilo tuuray labada dhinacba. Waxaad arkaysaa uun garaacista seefta oo aad moodid sida hillaaca. Waxaa kuu muuqanayay calooshii gaalada oo looga tegay sidii xeero aan dabool lahayn. Dhammaan waa la dilay mid kasta oo isla weynaa madaxa taagi jiray, sababtoo ah waa waxay geysteen. Ilaahay ma dulmiyo addoommada. Marka warqadaas bishaarada sida ayaa soo gaaray reer Dimashq. Sida loo badan yahayna waxay soo gaartay 27-ka bisha Ramadaan ama 28-ka bisha Ramadaan. Waxay warkaana ku qaabileen muslimiinta farxad aan la sifeyn karin. Waxaa ku quustay wax badan jabka ku yimid Tataar. Muslimiintii markii ay maqleen guushii dagaalkii muslimiinta ka soo hooyeen, waxaa samada isu xiray hamigoodii. Waxay arkeen indhihii Tataarka halkay ay kasii laadlaadeen. Shacabkii oo xamaasaysanna waxay weerar xooggan ku qaadeen ciidamadii Muguulka ee Tataarka ee Dimashq deganaa. Way qabqabsadeen askartii Tataarka oo xirxireen ciidamadaasina sara joogsina waxay awood u waayeen cid u gargaarta. Way dhacday haybadii Tataar, muslimiintuna way nafiseen kadib markii ciriiri Ciriiri aan kala go' lahayn ay ku jireen 6 bilood. Guutadii Tataarka ee Dimashq deganeed si degdeg ah ayay muslimiinta u soo afjareenba. Waxay ka dhigeen wax la dilay, wax la addoonsaday, wax fakadoo cararay. Kadib waxay ku soo jeesteen muslimiinta Kirishtankii si ay uga aargoostaan jeesjeeskoodii foosha xumaa ee ay kula kaceen muslimiinta markii ay Tataarka Dimashq ay qabsadeen. Waxaynu ku xusnay hore arrintaasi, waan ka soo hadalnay. Waxayba gaarsiiyeen arrintii qaar muslimiinta ka mid ah inay gubaan kaniisadahoodii iyo daarahoodii, iyagii qaar ka mid ahna waa laayeen. Waxayba u dhowaatay inay ka baxaan waddanka dhalinyaro kale oo jibbaysan. Waxay damceenba inay Yuhuuddii Dimashq oo deganaa wadbaha u saaraan, ay nafta ka saaraan, haddii aanay culammadu ku wacyigelin inay iska ilaaliyaan dulmiga, sababtoo ah Yuhuudda kuma raacsaneen Nasaarada dhibka muslimiinta u geysanayeen maalmihii Tataarka. Marka waxaa Dimashq hareeyay jawi salaq weeraan ah, yacni jawi waxayba ku sigatay in fitnada dalka wada gaadho. Waxayna fii dadka reer Dimashq ka hirqadeen dareen farxaddii ka buuxdo. Waxay hiraabteen aargoosi aan socdaal loo gelin. Marka halkaas xaal marayso ayaa maalinkii 30-ka bisha Ramadaan ee sanadda 658 Hijriyada buuxsamay. Waxaa soo dhigtay oo Dimashq soo gaaray geesigii weynaa, boqorkii wanaagsanaa ee Qudus, Ilaahay ha u naxariistee, 5 cisho kadib dagaalkii Caynu Jaaluut. Waxay dadku u soo dhaweeyeen soo dhaweyntii lagu soo dhaweyn jiray dadka oo ka mujaahidiinta oo dhulka furan jiray. Quruxda ayaa la mari waayey suuqyada Dimashq. Waxaa soo baxay raggii, dumarkii, carruurtii magaalada si loo soo dhaweeyey boqorkan geesiga ah. Waa taas farxadda xaqiiqada ah. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi wabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa farxad loo farxayo u gargaarista diinta Islaamka, kor u qaadistiisa iyo sharafta muslimiinta. Marka ha ku dharirin farxadda cuntada iyo cabista, maalka, xilka iyo saldanada lagu farxo. Marka waa maxay? Waa ciid sax ah. Waxaa soo galay ciidamadii. Marka waxaa soo aaday labo ciiddii Ciidulfidrigii iyo ciiddii ciidamadaas muslimiinta ay ku ciideysanayaan oo gaaladii oo muslimiinta la kor qaaday. Bishii Ramadaan wuxuu dhashtay iyadoo muslimiinta cabursan yihiin, laakiin wuxuu u dhammaaday intaa iyo Falastiin halkaa yaalla iyo caburka laga qaaday. Waxaa soo galay ciidamadii Mamaaliikta muslimka Dimashq soo galeen. Waxay si degdeg ah oo cajiib ah ay cagaha u dhigtay ammaankii waddanka. Kama dhicin wixii ka dhacay markii gumaystayaashu soo galeen ee waddanka oo dhamma fowdo darteeda ooda goostay, ee qool iyo mareeg la isu guray, oo la hatigay dumarkii muslimaadka ahaa iyaga oo arkaya, oo la boobay guryihii iyaga oo markhaati ka ah. Waxaas oo dhami may dhicin ee waxaa si degdeg ah u bilaabantay xasilooni. Xataa waxaa lagu nabadgeliyey Kirishtankii iyo Yuhuuddiiba naftoodii iyo maalkoodiiba. Wuxuu bilaabay Qudus inuu ka qaaday xilka Ibnu Saki oo ah nin ay Tataarka u magacaabeen qaadiga, loo magacaabeen qaadiga magaalada. Marka ninkaana wuxuu sheegan jiray Tataarka, wuxuuna u magacaabay jagadaasi nin la yidhaahdo Najmudiin Ababakar Sadi. Wuxuu bilaabay inuu dadka kala saaro isaga oo u kala xukumaya. Wuxuu xukumayay waxyaabaha ay isku hayaan muslimiinta iyo Kirishtanka si aan loogu dulmiyin nin Kirishtaan ah dhulka muslimiinta. Waana iyagoo og waxay Kirishtaanka dhibaato u geysteen muslimiinta waqtiga Tataarka. Maalintii labaad ee soo gelitaankii Qudus ee Dimashq waxay ahayd ciiddii muslimiinta ee Ciidulfidriga. Wuxuu ahaa ciiddii ugu weyneyd ee muslimiinta soo mara muddo laga joogo 40 sano. May ahayn Ciidulfidri oo keliya, waxay ahayd ciid u ahayd guul iyo gargaar Ilaahay.
Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimatullahi alculya. Waqti istamalu min Qudus wuxuu ka daba diray ciidankiisa hordhac ahaa ee hogaamiyaha Baybars, kuwii cararay ee ka midkaa Tataarka, si looga nadiifiyo magaalooyinka kale ee Shaam. Waxay gaareen ciidamadii muslimiinta Ximis, waxay soo beegeen saldhigyadii Tataarka iyaga marka waa muqadarteeda ay u yaacnayey. Waxay soo furtay muslimiinta qafaalasho ahaan ayay hore u qabsadeen Tataarka, kadibna waxay ka daba baxeen kooxihii sii yaacay ee Tataarka. Intoodii badneedna way laayeen, wixii harayna way soo qafaasheen. Ciidi kama baxsan, xabad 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 oo firdha ka buuxsatay mahane, wax yar baa ka farxay. Sidaas ayaa degdeg loogu xoreeyey Ximis. Kadib xoogii muslimiinta waxay u jeesteen dhinaca magaalada Xalab. Waxay uga yaaceen Tataarka iyaga oo aad moodid jiir qaxaya. Marka kuwaas haddana kuwaasi lagama harin ee cagta loo saaray. Waxaa xumaan ku hufan Allaah oo xaaladaha badbedela. Ilbiriqsi wax ka yar ayuu xaalad ku bedelayaa sideedii uu xaalad kale u bedelayaa. Waxay muslimiintu nadiifiyeen wax ka yar dhowr toddobaad Shaam gebi ahaanteedba. Waxay dib ugu laabatay Shaam xukunkii muslimiinta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu dunida islaamka oo dhan uu ku waariyo xornimo iyo sharafba. Aamiin. Wuxuu ku dhawaaqay Qudus in labadii dowladood ee Masar iyo Shaam ay midoobeen mar labaad oo labadooda xukunkiisana ay soo hoosgalayaan, kadib markii ay kala maqnaayeen 10 sano. Waqtigaasna waa markii xukunka labadooda u haysay Najmudiin Saalax Ayuub sanadkii 648 Hijriyada. Wuxuu badiyey Qudus raggii oo xilalka u dhiibaya oo ka mid ah muslimiinta, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii tusinayay xeeldheeridiisa in uu xilalkii ku soo celiyey madaxda Ayuubiyiinta, isaga oo uga jeeday in aanay ka dhicin foodo iyo fitno waddanka Shaam, waayo shaki kuma jiro in qoladaas ay leeyihiin taageerayaal ka mid ah ciidamada muslimiinta. Marka isaga oo aanan ka cabsanayn Qudus, aanan ka cabsanaynin qiyaamadooda, oo weliba usii caddaatay in aanay wax tabar ah lahayn oo iska celiyeen ciidamadiisa. Wuxuu u dhiibay Qudus maamulkii Ximis Al Ashraf Al Ayuubi, waa dabadhilifkii Tataarka, laakiin ka murugay arrintaas oo toobad keenin. Waa ninkii Qudus ugu soo dhiibay wararkii muhiimka ahaa inta aanay dhicin jawaabta Caynu Jaaluud. Wuxuu ugu soo dhiibay ninkii la dhihi jiray Saarimudiin Aybak. Haddii uu yahay nin heshiis dhab ah la leh Tataarka, arrintaas muuse sameyn lahayn, laakiin wax markii hore niyadiisa ku jiray iyo wax imika ku jira waxaa og Allah subxana watacaala oo kala xisaabtami doonaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye iminka wuxuu garwaaqsaday qaladkiisii hore iyo inuu wakiil u noqday Tataarka, waanu ka aqbalay xukunka Ximis ee hoos imaanaya Qudus. Waxaa kale oo u dhiibay Xalab nin la yiraahdo Calaa-uddiin Ibnu Badrudiin Lulu oo haysan jiray iminka ka hor Mosul. Ninkani wuxuu geeriyooday bilo yar kadib. Maamulkii magaalada Xamaana wuxuu u daayay ninkii hore u haysan jiray Almansuur. Waa ninkii ciidamadiisa kusoo xoojiyey ciidamadii muslimiinta, kana qayb galay dagaalka Caynu Jaaluud. Wuxuu u magacaabay amiir cusub xeebta Falastiin iyo Qasa. Amiirkaasina wuxuu noqday Jalaaludiin Anqosh Shamsi. Waxaa timid Dimashq, waxaa madax looga dhigay nin asna la yiraahdo Cilmudiin Sinjar Alxalabi, Cilmudiin Sinjar Alxalabi. Sidaasi ayay ku caga dhigatay si buuxda xaaladii Shaam iyo Falastiin, ku xoogeysatay awoodda muslimiinta. Waxaa la waayay dhammaan hanjabaadihii iyo cajuuleyntii ka imaan jiray muslimiinta dhinaca Kirishtanka iyo Yuhuudda. Amni buuxana waa la helay. Maalinkii 16aad ee bishii Shawaal 658 Hijriyada, bil buuraha kadib markii Caynu Jaaluud ay buuxsantay, ayuu bilaabay, Ilaahay ha u naxariistay Qudus dib safarkiisii uu dib ugu noqon lahaa Qaahira. Waxyaabo badan oo arrimo siyaasadeed ah ayaa u baahnaa In uu dib u habeen lagu sameeyo waxyaabo kale oo badanina waxay u baahnaayeen maamulid. Waxay gaadhay dowladdii Qudus, Ilaah u naxariistee, laga soo bilaabo webiga Furaat ilaa xuduudda Liibiya. Markaa laga maarmaan waxaa noqonaysa in qorshe cusub la dejiyo. Waxaa kale oo aanay marnaba ilaawi karin ilaa iminka in aan xukunkeysan Qudus wax aan ka badnayn 11 bilood, waayo asaga wuxuu xukunka la wareegay 24-kii Dilqacda sanadkii 657 Hijriyada. Marka waxaa qasab ah inay sugayaan tumanaan howladood, waxaa sugaya asaga tumanaan shaqo. Sidaasi ayaa guul cad loogu soo jebjebiyey Tataarka, muslimiintana ay uga tacleysay wixii dul saarnaa dheedii. Sidaas ayaa guul cad loogu soo jebiyey Tataarkii, muslimiintana ay uga tacday dhibkii iyo wixii Tataarka ay saarnaa sanadihii afartaniyada ahaa. Marka halkaas ayaanu tusameynaa. Wallahu subxaana watacaala aclam.